Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiiro ka socda dalalka caalamka ayaa Muqdisho kulan ay maanta ku yeesheen waxay uga wada hadleen mooshinka ka dhanka ah xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo haatan horyaala baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba horumarinta hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Haddaba kulanka beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Muqdisho maanta ku dhex maray waxaa warbixinta inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaago, Muqdisho Somali Channel uga soo warama.
Ka hor kulankani oo horay qaar ka mid a safiiradu ay madaxweynaha isku arkeen, ayaa waxaa iminka safiiro ka socda qaar ka mid a safaaradaha wadamada caalamka ee saaxiibka la'a Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan horumarinta hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo weliba mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta kaga warbixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Suleymaan oo sheegay in laga wada hadlay horumarinta hay-adaha maaliyadda dowladda, gaar ahaan bangiga, isagoona tilmaamay in madaxweynaha safiirada uu la wadaagay dareenka ku aadan mooshinka xukuumadda ka dhanka ee horyaalla baarlamaanka, oo uu sheegay inay xildhibaanada xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan, wixii ka soo baxana ay ku qancaan dhammaan dhinacyada ay quseeyaan.
Madaxweynuhu wuxuu maanta shir la lahaa safiiro wadamada aynu saaxiibka nahay ka yimid, Soomaaliya qaabilsan iyo hay-adaha internationalka. Wuxuu shirku ku saabsanaa, si aad ogtihiin, waxaan dowladdu intay jirtaba ay waday dib u habayn iyo dib u dhis hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada. Arrintaas oo ay ku soo korodhay tallaabooyin cusub in laga qaado ay noqotay, uu madaxweynuhu asbuucii lasoo dhaafay kala shiray dad ka mida dadkan maanta noo yimid. Iyada ayaa waxaa ka socday wadatashi. Wadatashigii wixii ka soo baxay ayaa maanta la isugu yimid. Arrimahaas waxaa saldhig u ah bangiga dhexe oo dhowaan uu gobarnarkiisii, haddana laga fakarayo in la magacaabo gobarnar kumeel gaara. Arrimahaas waxbaa la iskala meel dhigay. Waxaa kale oo madaxweynuhu la wadaagay arrinta hadda uu gacanta ku hayo baarlamaanku oo ah mooshin dowladda ka dhana, taas oo uu u sheegay in baarlamaanku xaq u leeyahay tallaabooyinkaasoo kale inuu qaado, wixii ka soo baxana dhinacyada ay khusayso arrintaasi ay raalli ku noqon doonaan. Intaasuu ku saabsanaa shirka maanta.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.